Salaamullaahi calaykum. Kulan waanay khiyaartana daawanaysaa warka caalamka. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doona: Israa'iil ayaa fariin caga jugleyna waxay u dirtay Turkiga, taa oo daba soconaysa tallaabadii ay ka sameeyeen dalkaasi Qatar. Iiraanna waxay maciinbidaysaa Waqooyiga Kuuriya. Khubaro dhanka hubka nukliyeerka ayaa la xaqiijiyey in haatan ay ku sugan yihiin goobihii ay duqeeyeen Israa'iil iyo Maraykanka. Carabtuna kulankoodii wasiirada waxaa muuqanaysaa inay ka soo baxeen go'aano niyad jaba oo aan dalal badan oo kale aanun ku farxi doonin. Qodobada iyo kuwo kale ayaan daawadayaal idinkugu haya. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan nagu soo bir oo rukumo, la wadaag asxaabtaada, u diyaar garooba.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Israa'iil ayaan daaqada ka saarin suuragalnimada in xubnaha hoggaanka Xamaas ay ku bartilmaamaystaan gudaha waddanka Turkiga. Dhowaantan ay ahayd markii diyaaradaha dagaalka Israa'iiliyiinta ay duqeeyeen caasimadda Qatar ee Doha, xilligaas oo kulan ay lahaayeen hoggaanka sare ee kooxda Xamaas, kana arrinsanayeen go'aanka kama dambaysta ay ka yeeli doonaan hindisaha uu soo bandhigay madaxweynaha waddanka Maraykanka ee Donald Trump ee ku aadan heshiiska Jidda Gaza. Laakiin Turkiga arrinta ku aadan tan iyo markii ay dhacday Qatar weerarkii lala beegsaday, waxay soo taraya wararka tilmaamaya in Turkiga ay noqon doonaan goobta labaad. Waxaana la xaqiijiyey in markii horeba Israa'iiliyiintu ay damacsanaayeen in xubnaha kooxda Xamaas ay ku weeraraan gudaha Turkiga, laakiin ugu dambeyntii Muusad ay ka baaqsadeen iyagoo ka baqayay falcelinta ka imaan karaysa NATO iyo dalkaasi Turkiga. Waxaana haatan wasiirka tamarta ee Israa'iiliyiinta Eli Cohen waraysi uu bixiyey waxa uu daboolka kaga qaaday in Israa'iil aysan daaqada haatan ka saarinin in ay weeraraan Turkiga haddii ay damcaan, waa sida hadalkaa uu dhigay. Waxaana carabka uu ku adkeeyey in weerarka ay ku qaadeen Qatar ay qayb ka ahayd fariin ay u dirayeen dhammaan dalalka uu ku sheegay inay martigeliyaan xubnaha sare ee kooxdaasi Xamaas. Mar kale Qatar fariin goodin ayuu u diray, isagoo sheegay in Qatar ay tahay dal maalgeliyey waxa uu ugu yeeray argagixisada. Waxaana dhanka kale uu hoosta ka xariiqay in Israa'iil ay baaqi ku ahaan doonto gudaha Syria iyo Libnaan inta ay ka ciribtirayaan waxa uu ugu yeeray kooxaha ka dhanka ah Israa'iiliyiinta. Sida la tilmaamayo, mas-uul sare oo ka tirsan iyo weliba xubno kale oo ka tirsan jaamacadaha dalkaasi Israa'iiliyiintana waxay ku baaqayaan in Israa'iil aysan ku degdegin weerar ay ku qaado gudaha Turkiga iyagoo bartilmaameysanaya kooxda Xamaas. Waxay sheegeen in tani ay dhalin doonto xiisad weyn oo guud ahaan mandiqada Bariga Dhexe hurinaysa, Turkigana aysan ka baaqsan doonin falcelin ay sameeyaan. Israa'iil ayaa qiranaysaa in koonfurteeda haatan ay furan tahay, Xuutiyiintuna ay marti u yihiin maalin waliba. Waxaana la xaqiijinayaa in sababta dhabta ee ka dambeysa in Xuutiyiintu ay bartilmaamaystaan koonfurta Israa'iil, gaar ahaan garoonka Roman lagu magacaabo, inay tahay in gebi ahaanba ay carqaladeeyaan oo ay wiiqaan shixnadaha diyaaradaha kale ee ka imaanaya dalal Yurub ah, sida wadamo ay ka mid yihiin Azerbaijan iyo Romania, kuwaas oo la tilmaamay in hub ay geeyaan Israa'iil, diyaaradahooduna ay ku xirtaan oo hubka looga dejiyo saldhigyo ku yaal garoonkaasi Roman lagu magacaabo. Waxaana la xaqiijiyey in kooxda Xuutiyiinta sidoo kale ay ka faa'iidaysanayaan in dhanka koonfurta Israa'iil aysan u oolin agabka ka hortaga gantaalada, oo umarahaas oo idil ay keentay in Xuutiyiintu ay ka faa'iidaystaan. Maantadii ugu dambeysay waxaa muuqanaysa in Xuutiyiintu ay ku sigteen in ay holciyaan saalada dadku ay diyaaradda ka raacaan, laakiin Israa'iil waxay tilmaamaysaa in diyaaraddii duuliyaha aan lahayn ay ka hortageen, islamarkaana meel u dhow goobtaasi ay ku qarxiyeen, waa sida ay hadalka ay u dhigeene. Garoonkaas ayaa haatan noqonaya bartilmaameedka u weyn ee kooxda Xuutiyiinta. Waxaana la xaqiijinayaa in halkaasi Israa'iil ay u aragto in kooxda Xuutiyiintu ay ka heleen duulduleelo tan iyo maalmihii ugu dambeeyeyna diyaaradaha dagaalka aan duulyaha lahayn ee kooxda Xuutiyiinta in gantaaladooduba waxay ku dhacayaan dhanka iyo koonfurta Israa'iil. Warkii caalamka ayaa daawanaysaan ee shabakada Gaylan Media. Sida muuqanaysa, Rajada ah in Israa'iil laga hortago oo aysan ku dhaqaaqin riyadeeda in qeybo ka tirsan Daanta Galbeed ay la wareegaan haatan dhiirigelin ay helayaan. Maraykankana waxaa shaaca uu ka qaadaya weliba warar soo dusaya oo bogga Axios haatan uu qoray. Waxa uu tilmaamayaa in wasiirkii arrimaha dibadda Maraykanka ee shalayta booqday Israa'iil in Netanyahu ay hoosta ka xariiqeen in Maraykanka uu taageersan yahay fikradda ah in Israa'iil ay la wareegto qeybo ka tirsan Daanta Galbeed. Waxaana Axios ay hoosta ka xariiqaysaa in dantu laga leeyahay ay tahay in jawaab la siiyo dalalka haatan tilmaamay islamarkaana bixiyey go'aanka ku aadan in ay muhiim tahay jiritaanka laba dowladood oo darisa Falastiin iyo Israa'iil, kuwa taageerayna ay u noqonayso fariin sida ay hadalka ay u dhigeen. Waxaana la tilmaamaya in fikraddan aysan ahayn tii ugu horeysay oo Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta sanadkii 2020-ka ayaaba la xaqiijiyey in ay dejiyeen qorshaha, waana ka hor weerarkii 7-dii Oktoobar ee Israa'iiliyiinta marka ay kala kulmeen kooxda Xamaas. 30% ayaa la tilmaamayaa deegaanada Daanta Galbeed in Israa'iiliyiintu ay doonayaan inay qabsadaan, waxaana tani ay gebi ahaanba hawada ka saareysaa rajada in Falastiin ay hesho dowlad madax bannaan iyo weliba goobo ay ku gorgorto oo ku aadan dhulka Daanta Galbeed. Waxaana la xaqiijinayaa in haddii ay dhacdo in Israa'iiliyiintu ay qabsadaan Daanta Galbeed in xaaladdu ay adkaan doonto, isla markaana keliya Falastiiniyiinta ay u bannaan doonto inay taageeraan kooxda Xamaas si markaasi halganka iska caabinta uu usii socdo. Imaaraadka Carabta ayaa la xaqiijiyay in gebi ahaanba fikraddaasi ay kasoo horjeedo, Israa'iilna digniin ayay u direen oo ku aadan haddii ay dhacdo in tallaabadaasi ay qaadaan in gebi ahaanba xiriirka dalalka Carabeed ay la yeelatay gebi ahaanba hawada lagu laali doono. Waxaana la xaqiijiyey, sida wargeeskaasi Axios uu qorayo, in Imaaraadka ay diideen in ra-iisul wasaaraha Yahuudda uu booqdo Imaaraadka bishii lasoo dhaafay, iyagoo oo shuruud kaga dhigay inta jiidda Gaza dagaalkeeda uu soconayo aan xabadana la joojin inay adag tahay in mas-uul Israa'iil ah uu booqdo dalkaasi Imaaraadka Carabta. Waa hagaaga daawadayaal, ugu dambeyntii Iiraan waxaa la xaqiijinayaa in khubro Waqooyiga Kuuriya haatan ay maciin bidayaan oo goobihii la duqeeyey haatan ammaankooda ay sugayaan, farsamana dib ugu sameynayaan khubro Kuuriyaana. Waxaana wargeeska Le Figaro ee Faransiiska laga leeyahay haatan uu qorayaa in toddobaadadii ugu dambeeyey, gaar ahaan tan iyo bishii Agost, Iiraan ay ku qulqulayeen khubarada hubka nucleyeerka Iiraan, aan iraahde Waqooyiga Kuuriya. Ujeedkan waxa uu yahay hagaajinta nidaamyada ilaalinta xarumaha nucleyeerka ee Iiraan. Waxaana tan ay imaaneysaa dhanka kale xilli wargeeska 12aad ee Israa'iil, gaar ahaan janalka 12aad ee Cibriga, uu qoray in Israa'iil ay qiratay in gebi ahaanba fashil uu ahaa weerarkii 12-keeda cisho ahaa ee lagu qaaday Iiraan, gebi ahaanbana goobihii nuclearka Iiraaniyiintu ay badqabaan. Waxaana Israa'iil ay ku doodeysaa inay heleen xooga muujinaya iyaga iyo Maraykankuba in Iiraan hore ay kaga taxadartay oo agabka iyo weliba qalabka ay bacrimiyeen ee uraniumka ay ka qaadeen xarumihii nucleyeerka ee la garanayay ay bartilmaameysteen Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta. Warkii caalamka kheer ee daawadayaal waa naga intaa. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa, inta ka horeysana waxaan idinkaga tagayaa sida iyo fi amaanillah, salaamullahi calaykum.